Munaasabad ay soo diyaariyeen maamulka magaalada Jigjiga oo lagu daafurayay barnaamijka dhaxal reebka cagaaran ee magaalada ayaa ka qabsantay buurta Karamardha. Munaasabadanina waxaa hadalla ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Moxamed Cumar.
Barnaamijka maanta aan halkan u joognaa waa mid ka mid a barnaamijka ballaaran ee socday dhowrka sano ee uu hindisay Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy, Green Legacy ama dhaxal reebka cagaarinta loo yaqaano. Sidaad la socotaan, barnaamijkani inkastoo uu ka socday dalka iyo deegaanka in muddo ah, haddana maanta waxaan jebinaynaa rikoorkii oo awal noo yaalay, iyadoo hal maalin 500 oo milyan oo geed horey aan loo beerin. Deegaankeennu waxa uu ka mid yahay deegaanada qallalan ama runtii dhanka dhirta marka la eego aan maaragtay la odhan karin dhir fara badan buu leeyahay, taasoo keenta dhibaatooyin fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha soo noqnoqda, roob yaraanta iyo si guud caafimaadka bulshadeenna oo hooseysa, maadaama mar walba muxuu ahaa dhirtu ay tahay wax soo kordhiya caafimaad dheeraada oo oksijiinta laga helo oo ka ilaalisa dadka maaragtay masiibooyinka abaaraha iyo daadadka la mid ah ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa cid walba oo barnaamijka maanta ka qayb qaadanaysa inayna u arkin uun wax la iska garab socdo barnaamijka hindisaha guud ee dalka ka socda ama kaalinteennii waajib dowladeed ahaan loo gudanayo. Waa inaan u aragnaa barnaamijkan inuu yahay mid wax ka beddelaya aayaha ubadkeenna iyo jiilka soo socda oo aan siinaa ahmiyadda uu leeyahay ee loo baahan yahay. Waxa ay xukuumaddu iska xilsaartay maalmahan inay si fiican u fuliso barnaamijkan, iyadoo markii hore qorshuhu ahaa ilaa iyo 5 milyan oo geed inaan beerno, laakiin markii aan bilownay guda gallay hawshan ay noo soo baxday inay suurtagal tahay in muxuu ahaa wax 3 milyan ka badan la beero. Sidaa daraaddeed maanta waxaan xoogga saari doonaa inaan ka midha dhalino qorshahaas aan qaadanay. Dhammaan hoggaaminta meesha fadhida iyo shacabka barnaamijka la socdaba waxaan kula dardaarmaynaa in ay barnaamijkan u arkaan mid ahmiyadda uu leeyahay ay ka badan tahay maanta maalinka ama rikoord la jebiyo, ee ay tahay mid dhaxal u ah ayaa soo socda. Innagaa uga baahi badan cid walba hadday noqoto dhirta iyo dhiraynta. Sidaa daraaddeed aan xoogga saarno inaan qaybteena ka qaadanno, meel walba joogno, xaafadaha ku beeranno, waddooyinka ku beeranno, magaalooyinkeenna ku beerno. Wada qaawan ee runtii boodhka Jijiga iyo meesha maanta aan fadhino, 3 bilood kadib marka roobka uu muxuu ahaa uu dhammaado, maanta sawirka ay leedahay mid aan lahayn baan ugu imanaynaa oo runtii aad u dhib badan. Marka inaan arrimahaas oo dhan aan dhabarka u ridano oo aan ka midho dhalino ayaan ku baaqayaa. Waad mahadsantihiin.
Doctor Injineer Habtamu Itafa, wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa geestiisa munaasabadani ka hadlay.
እንደምናቅ የዛሬ 4 ዓመት ክቡር ጠቅላይ ሚኒስቴራችን የወደፊቱን ትውልድ የወደፊቱን ሀገራችን
Muddo laga joogo 4 sanno ayay ahayd markii uu ra-iisul wasaaraha dalkeennu uu hindisay qorshahani dhaxalreebka cagaaran si jiilka berri loo dhaxalsiiyo dal cagaaran. 4tii sanno ee u dambeysay waxaa la awooday in la beero 25 bilyan oo geed oo qorshihii la qorshaystay kor loo dhaafiyey. Fahanka guud ee shacabka dalku ay ku baraarugsan yihiin waa mid aad u sarreeya. Saaka waxa aynu isugu soo baxnay in aan ka qayb noqonno 500 ee milyan ee geed ee la beerayo, waana arrin aad inoo farxad gelinaysa. Waxa aan soo jeedin lahaa in la xanaaneeyo dhirtan aynu beernay oo aan halkaa lagu iloobin. Ugu dambayntiina waxa aan halkan jeclahay inaan ka xuso maalmihii u dambeeyey socdaalkii aan ku marayay deegaanka Soomaalidu in uu ahaa mid aan ku soo aragnay horumar baaxad leh oo deegaanka ka hana qaaday.